Bismi illahi raxmaan raxiim. Afhayeenka ciidanka biliiska, Gaashaanle Sare Faysal, iyo bahda saxaafadda dhammaantii waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa ogtihiin, ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland muddo badan oo dhammaystiran iminka wuxuu ku jira howlgal aan kala go' lahayn oo lagula dagaalamayo mukhaadaraadka iyo tahriibta. Haddaba qorshe adag oo loo sameeyey in lagaga howlgalo meelo noqday godwaraabe sida Sheekh Waafi ciidanku uu ka howlgalay, waxaan u samaynay qorshe adag oo lagaga howlgalo iyada oo la isticmaalayo kediso. Waxaana ciidanka bilaysku ku guulaysteen in dhammaan dadkii goobtaa ku sugnaa, hadday yihiin tahriibayaal iyo hadday yihiin magafayaal, dhammaantood gacanta lagu soo dhigay. Faahfaahintana waxaa inoo faahfaahin doonaa afhayeenka Jamhuuriyadda Somaaliya ciidanka bilayska.